Imaanshaha Madaxweyne Siciid Deni uu yimid degmada Dhinowda oo uu ku yimid hab tahriiba waxay khalad ku tahay, xadgudub ku tahay xuduudda dowlad goboleedka Galmudug.
Annagaana naqaana dadka oo matalna waxaa dantoodana annagaa naqaana, mana dhici doonto inaad mar dambe isku soo sawirto haddii Ilaah yidhahdo.
Annaga si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug, waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino. Dadka gadaashayda taagan ee igula jira shirkan jaraa-id waa dadkii ku matalayay beesha Shiiqaaleed Galmudug oo ka bilaabanaysa darafka Dhinowdo ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Xarardheere, ilaa iyo Gaalkacyo. Intaas kabacdi markaan usoo gudbo, waa qeyb ka mida weliba annagii dhan ma dhamin, laakiin maanta intaanaa nasiibkeeni xarunta inaan isu helno Ilaahay nagu simay. Waxaan rabnaa marka hore inaan u tacsiyeyno dadkii Gaalkacyo ku dhintay ee walaalaha ahaa ee dhibtu dhex martay, gacanta dowladdana ay gaartay oo la kala gaaray oo ciidanka la kala dhex dhigay. Hawsha iyadoo meel fiican noo maraysa oo safarro aan ku tagnay dhulkii oo aan ka shaqaynay dadki inay nabad helaan, si wada jira u joogaan, maamul goboleedyo iyo maamul goboleysi iyo deegaan iyo xeer iyo dhul annagoon u dayeynin dadka beelaha oo dhulkaas wada degan, aan ugu baaqnay inay nabad helaan oo ay nabad ku wada joogaan oo ay nabad isula joogaan, oo kusoo heshiinay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug inay si nabada Gaalkacyo ugu wada qabsadaan shirka, oo Dir iyo Shiiqaalna ay gogashoodu dhigtaan, oo ilaa Xamar aada ogeydeen shirarka in loo fadhiyey. Hogaamiyaha Puntland, Madaxweyne Deni, in uu yiraahdo oo yimaado dhulkii ay deganaayeen reer Shiikh asagoon haysanin idan, asagoon haysanin, annagoon haysanin ogaal, aanan ka haysanin oonan ogeyn, oo dhulkaas la ogyahay maamulka Galmudug inay leeyihiin oo ay xukumaan. Sida la wada ogyahay oo Soomaali la wada ogyahay oo la wada ogsoon yahayna, maamul walba xuduudkiisa uu yahay qabiilka meesha uu degan yahay ugu dambeysa. Galmudug xuduudkeeda waxaa lagu garanayaa qabiilka ugu dambeeya meeshuu degan yahay. Annaga si buuxdaan Galmudug u nahay, Galmudugaan nahay. Madaxweynaha Soomaaliya og, madaxweynaha Galmudug baa og, hogaamiyaha Deni wuu og yahay. Gaalkacyuu noogu yimid, shirar badanuu nala galay. Inuu dadkii ugu soo horeeyey oo mas-uuliyiinta ahaa uusan la soo xiriirin, uusan soo wargelinin, uusan usoo sheeginin, uusan ka qayb qaadanin. Haddii uu nabad rabo inuu nabad ka shaqeeyo, dadkii nabadda ku jiray uusan la soo xiriirin, uu dhihin barnaamijkaa layla wada nabadda, oo intuu tago dadkii hal dhinac uu ka raro, runtii annaga way naga caraysiisay. Xuduudka Galmudug inuu usoo gudbo isagoonan maamulka la soo xiriirinna way naga caraysiisay. Annaga si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug, waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino, waana lagu kala baxay. Dhinowdaan leenahay, Ceeldhanaanaan leenahay, Galhagoogaan leenahay, Gaalkacyaan leenahay, Hobyaan leenahay, Afbarwaaqaan leenahay, Xarar Dheeraan leenahay. Anaa hadda idiin sheegayo, waxba anoona qiiroonaynin, xanaaqaynin. Waxaan rabaa inaan hadalka kala jarjaro oo dadka u reebo. Haddii nabad meeshaas laga shaqaynayo, waxaa la rabaa dadka nabadda ka shaqaynaya iyo dadka kaleeto inay isla soo xiriiraan. Madaxweyne Deni ama hogaamiye Deni, hadda sharciga waaba la bedelay, dastuurkii. Hogaamiye Deni waxaan rabnaa inaan u sheegno, hadduu rabo labada beelood inuu heshiisiiyo, maamulka Galmudug ha soo maro. Maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug ayagoo wada jira nabadda way ka shaqeyn karaan. Maaha nabad aan intaasoo bilood meesha u fadhinay inuu careeyo maalin, mana ka qaadanayno. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka walaalaha ee meeshaas wada degan waxaan rabaa inaan u sheego inay nabad ku wada joogaan, nabad iskula joogaan, dhexdoodana ayaga ay dhammaystaan arrimahooda.
Imaanshaha Madaxweyne Siciid Deni uu yimid degmada Dhinowda oo uu ku yimid hab tahriiba waxay khalad ku tahay, xadgudub ku tahay xuduudda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynuhu lagama filayn, waxaan ka filaynay inuu Xamar iyo Wardhiigley iyo halkaas uu shaqo u soo aaday. Kama filayn inuu halkan, oo aan ognahay inay dhibaato ka jirto laba beelood oo walaalo ah, oo aan ugu baaqayno, horena ugu baaqnay inay waxa ka dhexeeya nabad iyo walaalnimo ku dhamaystaan, inuu maanta inta dhex istaago uu madaxweynuhu sii huriyo, isagoo kusoo xadgudbay deegaanada Galmudug, Arrintaas waxaan ka codsanay dowladda Galmudug inay ka jawaabto sida ugu dhaqsiyaha badan, inay ka jawaabto. Kabeel ahaan weli waxaan ixtiraameynaa saaxiibtinimada wada noolaanshaha labada dowladood. Haddii arrintaas ay sidaa ay tahay u shaqayn weyso, kabeel ahaan haddii la yidhaahdo go-aanan ka qaadanayna, waana ka jawaabeynaa. Madaxweynow, oo weliba aniga madaxweynuhu waa saaxiibkay, madaxweynuhu xadgudubkii maanta aad samaysay waxaa lagaaga fadhiyaa inaad ka garowdo. Heshiisiinta labada beeloodna labada maamulaa iska kaashada, Gaalkacyay ka socotaa, meel fiicanna waa mareysaa intaan ognahay. Haddii aad wax ku tarayso, soo buuxi oo soo kaalmee. Inaad hadda u walfiso meel kalena lagama sugayn. Inaad deegaan degmada Dhinooda oo ka mid ah degmooyinka Galmudug aad maanta ku sheegto degmo Puntland inay tahay, waxay xadgudub ku tahay constitutionka Galmudug, waxay kaloo xadgudub ku tahay wada noolaanshihii iyo saaxiibtinimadii labada maamul. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, arrintaas inaad ka laabato. Deegaankaas waa deegaan aan annagu aan matalno oo ka tirsan degmada gobolka dowlad goboleedka Galmudug. Dhinooda waa degmo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynehu, intaas kadib waxaan kaa rajeyneynaa labada maamul, laba maamul oo saaxiibaha oo soo hadda wanaag iyo saaxiibtinimo ay ka dhexaysa weeye, xadgudubkaas inaad apologize ka bixiso oo aadan mar dambe u laaban. Beeshan iyo beesha kale ee walaalaha ah ee hadda waxyarka waxa ay ka dhexeeyaan, waxaan uga baaqaynaa kana shaqaynaynaa walaalnimo iyo wada hadal inay ku dhamaystaan waxa ka dhexeeya. Insha Allahu saasayna ku dhammaanaysaa. Madaxweynuhu, tahriibka naga jooji haddii ilaa yidhaahdo. Beeshuna sida u dhaqsiyaha badan ee arrintaas insha Allahu go-aan uga qaadanaysaa, wayna tegeysaa meeshaas degmadaas Dhinowda haddii ilaa yidhahdo. Waa mahadsantiin.
Dadkii matalayey, mas-uuliyiintii matalayey gobolka Mudug, khaas ahaan ama gaar ahaan deegaanka ama degmada Dhinowdo iyo bariga Mudug oo dhan. Wuxuuna ku saabsan yahay safarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ku tegay maantay. Safarkaas runtii wuxuu ahaa safar xadgudub ah, aad baan u cambaareynaynaah. Deni waa nin oday oo Soomaaliyeed, state buu hogaamiya, stateyada Soomaaliya ka mid ah. Wuu imaan karaa Galmudug, wuuna imaan jiray, laakiin wuxuu ku imaan karaa dhulka Galmudug ama deegaanada Galmudug. Wuxuu ku imaan karaa isagoo Puntland ah, deegaanada Galmudugna deegaanada Galmudug ay yihiin, lagu casuumay, lagu soo dhaweeyey, uu marti ku yahay buu ku imaan karaa, laakiin kuma imaan karo, kumana tegi karo. Waana xadgudub iyo sharci darro inuu ku tago deegaano Galmudug asagoo ku sheegaya Puntland inay yihiin. Arrintaasu waxay keenaysaa dhib bay keenaysaa, waxay u keenaysaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay dhib u keenaysaa. Labada dowlad goboleed ama labada maamul Puntland iyo Galmudug bay waxay u keenaysaa wada shaqayntoodii iyo wadajirkoodii iyo midnimadoodii bay dhib u keenaysaa iyo daris wanaagoodii. Waxaan leenahay marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sameeyey wax aan laga filayn, wax aan dadka deegaankaasu aysan ka filayn, dadka deriska wada ah oo wada degan gobolka Mudug barigiisa inuu isku diro oo arrintii dib u heshiisiintii iyo wixii laga waday uu dab iyo baasiin kusii shubo. Aad baan uga xunnahay runtii, 100% baan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay Deniyow, waxaad samaysay wax afka aad sheegaysid iyo ficilka aad samaynaysid ay kala duwan yihiin. Waxa aad afka ka sheegayso oo ah in beelaha halkaas ku diriray aada heshiisiinaysid oo aad si dhalanteeda aad u leedahay waxaan ku heshiisiinayaa Garowe, beelaha halkaa degan Garowe lagama xukumo. Beel waxay kala yihiin labada beelood oo meeshaas isku dhacyadu ay dhex mareen, beelna waa beel Galmudug, beelna waa beel Puntland. Annagu reer Tawfiiq Puntlandnimadooda kuma haysano, laakiin annagu waxaan nahay beesha Shiikhaal loo boge, waa Galmudug, ma kala qaybsana, ma kala waxaysna, waa beelaha 11-ka ah oo Galmudug beel ka mida weeye. Galmudug bay wax ka dhisteen. Labada saxiixe oo Galmudug u saxiixa oo xildhibaanada labadii teeram lasoo dhaafay u saxiixay, labaduba dhinacooda ku dhasheen, labadubana dhinacooda ka soo jeedaan. Marka waxaan leenahay Siciid Cabdullaahi Deni, Maslaxa haddaad wadid, wanaag haddaad wadid, maleeshiyada ama ciidankaaga Daraawiishta kugu magacaaban iyo saraakiishaadu waxay ka dagaalameen bariga gobolka Mudug, waxay laayeen dad shacab ah, waxay ku laayeen dad culummo ah Hirsalaama oo dhinowdo hoos taga, dhinowday weerareen laftirkeeda, deegaano kaley weerareen, dad shacabay barakiciyeen, dhib bay geysteen. Saanadii iyo dareyskii iyo tababarkii iyo sharciyaddii iyo awooddii dowlad goboleedka Puntland ayagoo huwan oo adugu aad siisay iyo darajooyinka aad u xirtay bay dadkaas ku dhibaateeyeen. Maantana isla dadkii iyo deegaankii dadka shacabkaa lagu dhibaateeyey baa inta tagtay baa waxaa tihi maslaxadii inaan ka shaqaynaya waana Puntland. Arrintaas jawaab bay ka bixin doontaa Galmudug haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu waa dhowraynay runtii, Puntland baan dhowraynay, Galmudug iyo Puntland wax ka dhexeeyaan dhowraynay. Ma fiirsan doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee qof dad la maamuli karo ama bulsho la qasbi karana ma jirto. Dadkaana dad meel lagu tilmaamo ama meel loo xawilo ma ahan. Dadkan waa dad la yaqaan, waa dad sumad leh, waa dad reer Galmuduga, waa dad abtirsiyahooda la yaqaano, waa dad deegaankooda iyo dalka meesha ay ka degan yihiin iyo Mudug meesha ay ka degan yihiin la yaqaan. Marka waxaan leenahay odayga hadda ka hor buu wuxuu sameeyey Siciid Deni 2025-tii dadka deegaanka wuxuu ku sheegay inay argagixisan yihiin, inay Al-Shabaab yihiin, inay Buqalooc ay weerar ku soo qaadeen. Buqalooc dadka ayagaa laga barakacshay, ayagaa lagu dhibaateeyey. Maleeshiyada oo asagu geeyey baa dadka ku dhibaataysa. Markii maleeshiyada asaga uu sameeyey ay ku xasuuqeen ama ku dhibaateeyeen dadkii deegaanka deganaa Hirsalaamana uu ka aamusay oo Ramadaankii kale ku xigay ah. Marka waxaan leenahay annagu waa ku barannay, waana ku naqaanaa, waxaad samaynaysana wax badan baan la soo soconnay. Arrintaas waxaan leenahay kaa asmici mayno, kaa dhegaysan mayno, mana kuu suurtoobaysa insha Allahu tacaala. Dadkaasna masiirkooda way ka tashanayaan, annagaana naqaana dadka oo matalna waxaa dantoodana annagaa naqaana, mana dhici doonto inaad mar dambe isku soo sawirto haddii Ilaah yidhaahdo.